Nebigiiyo aqoonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo.
Ramadaan kariim daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, kaasoo maanta ay ku tartami doonaan labada dugsi ee kale ah Alnashaad iyo sidoo kale Alnajmi. Kulankan ayaa ah kulanka saddexaad ee wareega labaad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, oo ay ka qayb galayaan 24 iskuul oo ka mid ah iskuullada ku yaala caasimada dalka ee Muqdisho. Maalin kale oo xiiso badan, tartan kale oo weyn, tartan uu iskuul farxi doono, mid kale uuna umurugoon doono ayaa halkan ku dhex mari doona labadan iskuul oo wareegii koowaadba kasoo adkaaday ama kasoo baxay markaad fiiriso tartan aada u weyn oo ay la soo xifaaltameen iskuulo kala duwan. Markanna waa labadoodii oo aan arki doonno cidda guusha ay raaci doonto, Alnashaad iyo sidoo kale Alnajmi. Tartankan waxaa taabageliyey Professor Maxamed Cismaan Maxamuud oo ah horumaryaha dhalinyarada Soomaaliyeed, daneeyaha danyarta Soomaaliyeed, sidoo kalena ku suntan astaanta ah dhiirigeliyaha dhalinyarada Soomaaliyeed iyo horumaryaha waxbarashada dalka. Meel kasta aad joogtaan waxaan idin leenahay Ramadaan kariim, kusoo dhowaada tartan xiiso badan. Waxaan rabaa markan inaan soo dhaweeyo Ustaad Maxamed Cumar si uu qoritoor inoogu sameeyo labada iskuul ee Alnajmi sidoo kale Alnashaad, cidda su-aalaha lagu bilaabi doono. Soo dhawo, ustaad.
Aadaa umahadsan tahay, Shuceybow. Saa hore u sheegtayba, labada dugsi wareeg koowaad ayay kasoo wada gudbeen. Waxay nasiib u yeesheen ayaga inay isku dhacaan. Maalintii saddexaad ayayna tartamayaan wareegga labaad, Alnashaad iyo Alnajmi. Warqadaha meesha noo yaal waxaa noogu xusan tirooyinka 44 iyo 33. Sida caadada noo ah, iskuulkii qabsada 44 ayaa su-aalaha lagu bilaabi doonaa. Marka waxaan rabnaa hal iskuul, hal arday oo Alnashaadna noo soo gaaro, hal arday oo Alnajmina noo soo gaaro.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Axmed Maxamed Axmed, kana socda iskuulka Annajmi, tiradaa qabsada waa 33.
Bismillaah, magacu Axmed Maxamed Maxamuud, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Alnashaad. Waxaan qabsanay 44.
Way mahadsan yihiin labadaas arday ee ka kala socda dugsiyada Alnashaad iyo Alnajmi. Su-aalaha, Shucayba, waxaa lagu bilaabi doonaa oo maanta nasiib u yeeshay dugsiga Alnashaad oo noqday inuu qabsado nambarka 44aad ee ku xusnaya su-aal bilaabinta. Marka waxaa gudagalaynaa su-aaleheen, insha Allah.
Waayahay Cumar iyo sidoo kale labada arday ka kala socday dugsiyada Alnajmi sidoo kale Alnashaad. Sida ustaadka ku dhawaaqayba, Alnashaad ayaa nasiibka u yeeshay inay qaataan su-aasha ugu horeysa ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir wareegiisa saddexaad. Markanna aan dhehe wareegiisa labaad, kulankiisa saddexaad si gaara. Markan Alnashaad, su-aashan dhagaha u fura, waa su-aal diini ah. Su-aasha waxay idin leedahay: imise ayaa zake ku waajibaysa 60 geel ama 60 neef oo geel ah? Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, imise ayaa zake ahaan ku waajibaysa 60 neef oo geelah? Waxaan rajaynayaa su-aashaas inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta il iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Alnashaad, jawaabta.
Bismillaah, magacu Axmed Maxamed Maxamuud, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Alnashaad. Su-aasha jawaabta haddaa isku dana, insha Allah, waxay noqonaysaa waxaa ka baxaya waa hal saddex jir ah ama xiqa.
Hal 3 jir ama geel 3 jir oo xiqa ah ama xiqa ah.
Waayahay, su-aashan diiniga ee la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnashaad, jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii koowaad ee tartanka ahaydna su-aashoodii koowaad ee tartamayaasha Alnashaad oo ah su-aal diini ah una dhaceysay imise ayaa seko ka waajibayso 60 neef oo geel ah, jawaabta ka bixin Alnashaad waa midii saxda ahayd, waana hal geel oo dhedig ah ama hal ah oo 3 sano jir ah.
Waayahay, hambali ayaan leenahay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnashaad oo si saxa uga jawaabay su-aashii koowaad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Markanna waa su-aal kaloo isla diini ah, waxaa iska leh dugsiga kasoo horjeeda ee Alnajmi. Alnajmi, dhagihiina fura. Imise ayaa zake ka waajibaysa 90 neef oo geel ah? Markale haddii aan idinkugu celiyo, imise ayaa zake ka waajibaysa 90 geel oo neef ah? Waxaan rajaynayaa su-aashaasi inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, il iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Alnajmi, jawaabta.
Anuu magacayga yahay Cusiir Cabdiraxmaan Maxamuud oo ka socda tartamayaasha iskoolka Najmi. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waxay tahay waa hal oo 3 sano jir ah iyo hal oo 1 sano jir ah. Waa hal 3 sano jir ah iyo hal oo 1 sano jir ah.
Waayahay, su-aashan diiniga oo dhinacooda la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnajmi, jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii labaad ee tartanka dhinaca kalena ahayd su-aashoodii koowaad ee tartamayaasha Alnajmi oo ahayd su-aal diini u dhaceysay imise ayaa seko ka waajibaysa 90 neef oo geel ah, jawaabta ka bixiyey maaha midii saxdeed.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan dugsiga Alnashaad. Alnashaad, jawaabta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Magaca Yuusuf Maxamed Yuusuf kana socda iskuulka Nashaad. Jawaabta waxay noqonaysaa waa bintaalaboon oo ah laba hal oo 2 jir ah. Bintaalaboon oo laga wado laba hal oo 2 jir ah.
Waayahay, su-aashan oo qaabka faa'iidaysahaan u hortimid dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnashaad, jawaabta ay ka bixiyeen aan u dhaafo guddiga.
Su-aashii soo haray martay Alnajmi qaabka faa'iidaysaan hortaalay iskuulka Alnashaad, jawaabtii ka bixiyeen waa midii saxdahayd.
Hambali ayaan leenahay dugsiga Alnashaad oo si saxa uga faa'iidaystay fursaddii hortimid. Markanna waa su-aal taariikh ah, waxaa iskale dugsiga Alnashaad. Alnashaad, dhegihiina fura. Sanadkee ayaa la toogtay Shaarleskii koowaad? Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, sanadkee ayaa la toogtay Shaarleskii koowaad? Waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, il iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Alnashaad, jawaabta.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن جندنا لهم الغالبون. Magaca waa Maxmed Muuse, ka socda iskuulka Annashaad. Su-aashiina la weydiiyey jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqonaysaa waa 1640-kii.
Waayahay, su-aashan taariikhda ee la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnashaad, jawaabta uu ardaygaasi ka bixiyey saxi qalad, guddiga.
Su-aashii saddexaad ee guud ahaan barnaamijka, dhinaca kalena ahayd su-aashii labaad ee tartamayaasha Alnashaad oo ahayd su-aal taariikh ah, jawaabta ka bixiyeen maaha midii saxda ahayd.
Haddii ay ka faa'iideysan karaan dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnajmi. Alnajmi, jawaabta.
Magacayga Axmed Maxamed Axmed, kana socda tartamaha iskuulka Annajmi. Su-aasha jawaabta haddaa isku dayo, 1645-tii waa.
Waayahay, su-aashan oo qaabka faa'iideysahaan u hortimid dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnajmi, iyagana jawaabta ay ka bixiyeen aan u dhaafo guddiga.
Su-aashii su-aal martay Alnashaad qaabka faa'iideysan oo taala Najmi oo ahayd su-aal taariikh u dhici sanadkee ayaa la toogtay Charles kii koobaad, jawaabta ka bixiyeen iyagana maaha midii saxda ahayd.
Waayahay, haddii labada dhinac ay soo hareer martay annagaa idiin caddeyn doona, balse markan waa su-aal isla taariikha, waxaa iskale dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnajmi. Alnajmi, dhegiina fura. Sanadkee ayuu dhacay shirweynihii magaalada Philadelphia lagu qabtay oo ay Ameerikaanka ugu arrinsanayeen madax banaanidooda? Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, sanadkee ayuu dhacay shirweynihii magaalada Philadelphia lagu qabtay oo ay Ameerikaanka ugu arrinsanayeen madax banaanidooda? Waxaan rajeynayaa su-aashan taariikhda inaad fahanteen dugsiga Alnajmi oo aad ka bixin doontaan jawaabtii saxda ahayd insha Allah.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, il iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantee nidaam leh.
Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnajmi, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Mukhtaar Cali Dhuxul, kana socda tartamayaasha iskuul Alnajmi. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waxaa waaye 1775-tii.
Waayahay, su-aashan taariikhda oo la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnajmi, ardaygaasi jawaabta uu ka bixiya saxi qalad, guddiga.
Su-aashii shanaad, su-aashii afraad ee guud ahaan barnaamijka, dhinaca kale ee su-aashii labaad ee dugsiga Alnajmi waa su-aal taariikh una dhaceysay sanadkee ayuu dhacay shirweynihii magaalada Philadelphia lagu qabto oo ay Ameerikaanku uga arrinsanayeen madaxbanidooda, jawaabtay ka bixiyeen ma aha midii saxdeed.
Haddii ay ka faa'iideysanayaan dugsiga Alnashaad. Alnashaad, jawaabta.
Bismillaah, magaca waa Maxamed Axmed oo ka socda iskuulka Nashaad. Jawaabta waxay noqonaysaa waa 1787-dii.
Waayahay, dhinacooda su-aashan ka faa'iideysaanta u hortimid dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnashaad, jawaabta uu ardaygaasi ka bixiya saxi qalad.
Su-aashii soo haree martay Alnajmi qaabka faa'iideysan hortaalay iskuulka Alnashaad oo ahayd su-aal taariikha, jawaabtay ka bixiyeen waa midii saxdeed.
Hambalyo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnashaad. Mar kale guddigan ku celiyo jawaabta su-aashii koowaad ee labada iskuul soo hareer martay.
Su-aashii saddexaad ee barnaamijka oo la weydiiyey Alnashaad oo ahayd su-aal taariikh una dhaceysay sanadkee ayaa la toogtay Charleskii koowaad, jawaabta ay ka bixiyeen labada dugsi waa mid qalad ah. Su-aasha saxdaana waxay noqonaysaa waa 1649.
Waxaan rajeynayaa sanadkaasi inaad meel ku qorateen oo aad ka faa'idi doontaan. Dugsiga hoose ee Alnajmi ayaana soo dhoweeyey oo ku tilmaamay 1645-tii, laakiin waa 1649-kii. Imtixaanaadka dad ku aragtaanna waxaan rajeynaya inaad ka faa'idi doontaan insha Allah oo jawaabta saxda ah aada haleeli doontaan. Markan waa su-aashii ugu dambeysay ee qeybta koowaad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee labada iskuul ee Alnajmi iyo sidoo kale Alnashaad. Su-aashan waa su-aal biology ah, waxaa iskale dugsiga Alnashaad. Alnashaad, dhegiina fura. Sheeg sanka meeqa lafood ayuu ka kooban yahay? Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, sheeg Imise lafood ayuu ka kooban yahay sanka? Waxaan rajeynayaa su-aashaas inaad fahanteen oo dugsiga Alnashaad aad ka bixin doontaan jawaabta saxda ah biidn illaah.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, il iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam.
Alnashaad, jawaabta.
Bismillah, anigoo magacaygu waa Saciid Maxamed Raaye, ka socda iskuulka Alnashaad. Su-aasha jawaabteeda ka warceliya waxay noqonaysaa sanku wuxuu ka kooban yahay laba lafood.
Su-aashan biology ee la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnashaad, jawaabta uu ardaygaasi ka bixiyey saxi qalad?
Su-aashii shanaad ee guud ahaan barnaamijka. Dhinaca kalena ee su-aashii saddexaad ee tartamayaasha Alnashaad oo ahayd su-aal biology u dhaceysay, sheeg sanka meeqa lafood ayuu ka kooban yahay? Jawaabtii ka bixiyeen waa midii saxda ahayd, waxaanu ka kooban yahay laba lafood.
Hambalyo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnashaad. Markanna waa su-aal isla biology ah, waxaa iskale dugsiga Alnajmi. Alnajmi, dhagihiina fura. Su-aashan waxay idin leedahay: sheeg dhegta meeqa lafood ayay ka kooban tahay? Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, sheeg imise lafood ayay ka kooban tahay dhegta. Waxaan rajaynayaa inaad haleeli doontaan jawaabta saxda ah biidn illaah.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, il iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Alnajmi, jawaabta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacuu yahay Axmed Maxamed Axmed, kana socda tartamaha iskuulka Annajmi Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa lix lafood.
Waayahay, su-aashan biologiga ee la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnajmi, jawaabta uu ardaygaasi ka bixiyey saxi qalad?
Su-aashii lixaad ee guud ahaan barnaamijka. Dhinaca kale ee su-aashii saddexaad ee tartamayaasha Alnajmi oo ahayd su-aal biology u dhaceysay, sheeg dhegta meeqa lafood ayay ka kooban tahay? Jawaabta ka bixiyeen maa midii saxda ahayd.
Haddii ay ka faa'iideysanayaan dugsiga Alnashaad. Alnashaad, jawaabta.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, subxaanaka laa cilma lana ilaa maa calamtana inaka anta alxakiim alcaliim. Waa magaca Yuusuf Maxamed Yuusuf, kana socda iskuulka Alnashaad. Jawaabta waxay noqonaysaa waxay ka kooban tahay waa saddex lafood.
Su-aashan biologiga ee qaabka ka faa'iideysanaanta uu hortimid dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnashaad, iyagana jawaabta ay ka bixiyeen guddiga.
Su-aashii soo hor imaartay Alnajmi qaabka faa'iideysan oo hortaalay Alnashaad oo ahayd su-aal biology ah, jawaabta ka bixiyeen waa midii saxda ahayd, waana saddex lafood.
Hambalyo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnashaad oo haleelay jawaabtii saxda ahayd ee su-aashii biologiga ahayd. Su-aashaasi waxay ahayd, daawadayaal, su-aashii ugu dambeysay qaybta koowaad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan, kulankiisa saddexaad, wareegga labaad ee tartankan, iyadoo ay maanta ku tartamayaan labada iskuul ee Alnashaad iyo sidoo kale dugsiga Alnajmi. Aan ku laabto markan Ustaad Maxamed Cumar si uu noogu dhawaaqo natiijada qaybta koowaad ee labada iskuul.
Shuceybow, aad u mahadsan tahay. Waxaa halkan tartan aad u xiiso badan ku dhex maray dugsiyada kale ah Alnashaad iyo Alnajmi oo wareegga labaad ku tartamaya kulankiisa saddexaad. Waxaa su-aalaha lagu bilaabay oo xaq u lahay dugsiga Alnashaad oo la weydiiyey saddex su-aalood oo xaq u lahay. Saddexdii su-aal ee xaqa u lahay waxa uu ka jawaabay laba ka mid ah, waxa uu ka jawaabi waayey hal su-aal. Saddex su-aal oo ka faa'iidaysi ah oo soo hareer martay dugsiga Alnajmina waa ay heleen. Qaybta hore waxay ku hogaaminayaan 7 dhibcood. Alnajmi saddex su-aal oo xaq u lahayna la weydiiyey, saddexdii su-aal xaq u lahay waxba kama aysan jawaabin. Hal su-aalaa soo gaartay oo ka faa'iidaysi ah, iyadana ma aysan ka jawaabin, ayagana waxay wataan 0. Kulanku wuxuu yahay hadda qaybta hore marka 7 dhibcood oo Alnashaad ah iyo Alnajmi oo 0 ah.
Waayahay daawadayaal, ayaan halkaasi kusoo gabagabayno qaybta koowaad. Qaybta labaad ayaan isku soo laaban doonaa, qaybtaas oo noqon doonta qaybtii kala baxa ee labadan iskuul.
Safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta. Safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan sii ambaqaadi doonaa qaybta labaad ee su-aala weydiinta tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan, wareegiisa labaad, kulankiisa saddexaad oo ay ku xifaaltamayaan labadii iskuul ee kale ah Alnashaad iyo sidoo kale Alnajmi. Qayb koowaad oo xiiso badneed, markanna waa qaybtii kala baxa labadan iskuul ee lagu go-aamin lahaa iskuulka u gudbi doona wareega siixiga ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Tartankan waxaa taabigeliyey Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud oo ah dhiirigeliyaha dhalinyarada Soomaaliyeed, daneeyaha danyarta Soomaaliyeed, sidoo kalena ah horumaryaha waxbarashada Soomaaliyeed, waqti iyo juhdi badanna geliya sidii ay u guuleysan lahaayeen ardayda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Dhinaca su-aala diyaarintu waa Midowda Dugsiyada Gobolka Banaadir. SMS Somali TV ayaadna si toosa inooga daawanaysaan. Mar kale iyo mar kale, Ramadaan kariim. Qaybtii labaad iyo markan su-aashu waa su-aal physics ah. Sida caadigaaba iskuulka Alnashaad oo lagu bilaabayay su-aalaha ayaana markan su-aashan iskale. Alnashaad, dhagihiina fura, su-aashan waa su-aal physics ah. Su-aashu waxay idin leedahay: 5-tii Maarso 2060, 5-tii Maarso 2026, saadaasha hawadu waxay sheegtay in heerkulka magaalada Muqdisho ama magaalada caasimada waa Soomaaliya uu ahaa sida tan. Kow, heerkulka ugu sarreeya waxa uu ahaa 40 degree. B, heerkulka ugu hooseeya waxa uu ahaa 25 degree. Haddaba u bedel heerkulka ugu hooseeya Fahrenheit ahaan. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo: 5-ta Maarso 2026, saadaasha hawadu waxay sheegtay in heerkulka magaalada Muqdisho uu ahaa sida tan. E, heerkulka ugu sarreeya 40 degree. B, heerkulka ugu hooseeya 25 degree. U bedel heerkulka ugu hooseeya Fahrenheit ahaan. Jawaabtu waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan, insha Allah.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta il iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Dugsiga Alnashaad, jawaabta.
Bismillaah, magacu waa Axmed Maxamed Maxamuud, kana socda dugsiyaha hoose dhexe sare Alnashaad. Su-aasha jawaabteeda haddaa ka warcelino, insha Allah, waxay noqon doontaa waa 77 digrii Fahrenheit.
Waayahay, su-aashan fiisigiska oo su-aashii koowaad ee qaybta labaad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee la weydiiyey dugsiga Alnashaad, ardaygaasi jawaabta uu ka bixiya saxi qalad, guddiga.
Su-aashii toddobaad ee guud ahaan barnaamijka, dhinaca kale ee su-aashii afraad ee tartamayaasha Alnashaad oo su-aal fiisigisan u dhaceysay: 5-ta Maarso 2026-ka, saadaasha hawadu waxay sheegtay in heerkulka magaalada Muqdisho ee Soomaaliya uu ahaa sida tan. Heerkulka ugu sarreeya wuxuu ahaa 40 centigrade, heerkulka ugu hooseyna wuxuu ahaa 25 degree centigrade.
U bedel heerkulka ugu hooseeya Fahrenheit ahaan. Jawaabta ka bixiyeen waa midii saxda ahayd, waana 77 centigrade Fahrenheit.
Hambali ayaan leenahay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnashaad. Markanna waa su-aal isla fiisikiisa, waxaa iska leh dugsiga Alnajmi. Alnajmi, dhegihiina fura. 5-ta Maarso 2026, saadaasha hawadu waxay sheegtay in heerkulka magaalada Muqdisho uu ahaa sidan: E, heerkulka ugu sarreeya 40 digrii. B, heerkulka ugu hooseeya 25 digrii. U bedel heerkulka ugu sarreeya kelvin ahaan. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, 5-ta Maarso 2026, saadaasha hawadu waxay sheegtay in heerkulka magaalada Muqdisho uu yahay sida tan: E, heerkulka ugu sarreeya 40 digrii. B, heerkulka ugu hooseeya 25 digrii. U bedel heerkulka ugu sarreeya kelvin ahaan. Waxaan rajaynayaa su-aashaasi inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, il iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Alnajmi, jawaabta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Axmed Maxamed Axmed, kana socda u tartamaha iskuulka Annajmi Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayo, 233 kelvin, 233 kelvin.
Su-aashan fiisigiska oo la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnajmi, ardaygaasi jawaabta uu ka bixiyey guddiga ha inoogu dhawaaqo.
Waa tahay su-aashii sideedaad ee guud ahaan barnaamijka. Dhinaca kalena su-aashii afraad ee tartamayaasha Alnajmi oo ah su-aal fiisigiisa u dhaceysay 5-ta Maarso 2026-ka, saadaasha hawadu waxay sheegtay in heerkulka magaalada Muqdisho, Soomaaliya uu ahaa sida tan: heerkulka ugu sareeya 40 digrii, heerkulka ugu hooseeya 25 digrii. U bedel heerkulka ugu sareeya kelvin ahaan. Jawaabta ka bixiya maa midii saxda ahayd.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan dugsiga hoose dhexe iyo sare Alnashaad. Alnashaad, jawaabta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaca maada kana socda Alnashaad Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa insha Allah waa 313 kelvin.
Su-aashan fiisigiska ay qaabka ka faa'iidaysaanta u hortimid dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnashaad, iyagana jawaabtay ka bixiyeen saxi qalad.
Su-aashii soo hareer martay Alnajmi, qaabka faa'iidaysaan hortaala ay Alnashaad, jawaabtii ka bixiyeen waa midii saxda ahayd.
Hambalyo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnashaad oo si saxa u gartay jawaabtii saxda ahayd ee su-aashaasi ka faa'iidaysaanta u hortimid. Markanna waa su-aal chemistry ah, waxaa iskale dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnashaad. Alnashaad, dhegiina fura. Xisaabi pH oo ah 0.025 molarity, HNO3 oo ah nitric acid. Dhibicdu waa in hal tiro ay ka dambeyso. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, su-aashan waa su-aal chemistry ah. Xisaabi pH oo ah 0.025 molarity, HNO3 nitric acid solutions. Dhibicdu waa in hal tiro ama hal tiro ay ka dambeyso. Waxaan rajaynayaa su-aashan chemistryga inaad fahanteen, Alnashaad, oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, il iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda.
Alnashaad, jawaabta.
Bismillah, magacu Xuseen Maxamuud Maxamuud oo ka socda iskuulka Ansaar. Su-aal jawaabteeda ka waxay noqonaysaa pH-ka wuxuu kulmid yahay 1.6. pH-ka wuxuu kulmid yahay 1.6.
Su-aashan kimistriga oo la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnashaad, jawaabtay ka bixiyeen saxi qalad, guddiga.
Su-aashii sagaalaad ee guud ahaan barnaamijka dhinaca kale ahaa su-aashii shanaad ee tartamayaasha Alnashaad oo ah su-aal chemistry u dhaceysay, xisaab pH oo la macno ah 0.025 molarity HN 03 nitric acid solution. Dhibicdu waa inay hal tiro ay ka dambeysaa. Jawaabtay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd, waxa uu la mid yahay 1.6.
Hambalyo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnashaad. Markanna waa su-aal isla chemistry ah, waxaa iska leh dugsiga Alnajmi. Alnajmi, dhegiina fura. Xisaabi pH oo ah 0.0050 molarity milinka calcium hydroxide, calcium hydroxide. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, xisaabi pH 0.0050 molarity milinka calcium hydroxide, calcium hydroxide. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen su-aashan chemistryga ah oo jawaabta saxda aad ka bixin doontaan insha Allah.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta il iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnajmi, jawaabta.
Aniga magacayga Axmed Maxamed Axmed, kana socda iskuulka Annajmi. Su-aasha jawaabta haddaa isku dayo, 7400 ah.
Su-aashan kimistriga oo la weydiiyey
7400.
Su-aashan kimistriga oo la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnajmi, jawaabta uu ardaygaasi ka bixiyey saxi qalad, guddiga.
Su-aashii 10aad ee guud ahaan barnaamijka dhinaca kalena ahayd su-aal chemistry la weydiiyey Alnajmi oo ahayd xisaabi pH-ka 0.005 molarity milinka calcium hydroxide. Jawaabtay ka bixiyeen waa midii qaladka ahayd.
Waayahay, haddii ay ka faa'iideysan karaan dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnashaad. Alnashaad, jawaabta.
Asalaamu calaykum. Anigoo magaca Iqra Nuur oo ka socdo iskuulka Alnashaad, jawaabta waxay ka noqon doontaa pH-ka waa 12. pH waa 12.
Su-aashan qaabka ka faa'iideysaanta u hortimid dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnashaad, jawaabtay ardaydaasi ka bixisay saxi qalad, guddiga.
Su-aashii soo hareen martay tartamayaasha Alnajmi, qaabka faa'iideysahana uu hortaalay Alnashaad, jawaabtay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd.
Hambalyo dugsiga Alnashaad oo si saxa uga jawaabay su-aalihii chemistryga ah. Markanna waa su-aashii ugu dambeysay, waa su-aal xisaab ah, waxaana iska leh dugsiga Alnashaad. Alnashaad, dhegihiina fura. Soo hel fogaanta u dhexeysa labada baro oo kale ah 4 iyo -3 iyo -5 iyo 3. Dhibicdu waa in hal tiro ay ka dambeyso. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, soo hel fogaanta u dhexeyda laba baro oo kale ah 4 iyo -3 iyo sidoo kale -5 ama -5 iyo 3. Dhibicdu waa in hal tiro ay ka dambeyso. Waxaan rajeynayaa su-aashan inaad fahanteen dugsiga Alnashaad oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, il iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, il iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnashaad, jawaabta.
الحمد لله رب العالمين، اللهم إني أسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين. Magaca Yuusuf Maxamed Yuusuf, ka dhigta iskuulka Nashaad. Jawaabta waxay noqonaysaa, insha Allah, hadduu Ilaah idmo, waa 10.8 lens unit, ama la dhihi karo waa 10.8 halbeeg ama 10.8 halbeeg.
Waayahay, su-aashan xisaabta ee la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnashaad, jawaabta ay ka bixiyeen saxi qalad guddiga.
Waa tahay, su-aashii 11aad ee la weydiiyey tartamayaasha Alnashaad oo ahayd su-aal xisaab ah una dhaceysay soo hel fogaanta u dhexeysa labada tiro oo kale ah 4 minus 3 iyo -5 3, dhibicdana waa in hal tiro ay ka dambeysa. Jawaabta ka bixiyeen maa midii saxda ahayd.
Haddii ay ka faa'iideysanayaan dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnajmi, Alnajmi, jawaabta.
Bismillah, anigoo magacaygu yahay Mukhtaar Cali Dhuxulow, kana socda tartamayaasha iskuul Alnajmi. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa -0 6, 0.6, -0.6.
Waayahay, su-aashan xisaabta ee la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnashaad, qaabka faa'iideysaana u hortimid Alnajmi, iyagana jawaabta ay ka bixiyeen guddiga.
Su-aashii soo martay Alnashaad qaabka faa'iideysan hortimid Alnajmi, iyaguna maysan garan.
Annagaa idiin sheegi doona jawaabta saxda ee su-aashaasi xisaabta. Markanna waa su-aal isla xisaaba, waxaa iska leh dugsiga Alnajmi. Alnajmi, dhagiina fura. Soo hel fogaanta u dhexeeda laba baro oo kale ah 3 iyo -5 iyo 5 iyo 6. Dhibicdu waa in hal tiro ay ka dambeysa. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, soo hel fogaanta u dhexeeda laba baro oo kale ah 3 iyo -5 iyo 5 iyo 6. Dhibicdu waa in hal tiro ay ka dambeyso. Waxaan rajaynayaa su-aashaas inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan Alnajmi, insha Allah.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, il.
Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnajmi, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacayga Cabdinaasir Maxamed Cumar, kana socda iskuulka Alnajmi, jawaabta waa 5.5, 5.5.
Waayahay, su-aashan xisaabta ahayd oo la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnajmi, ardaygaasi jawaabta uu ka bixiyey saxi qalad, guddiga.
Su-aashii 12aad ee guud ahaan barnaamijka. Dhinaca kalena su-aashii lixaad ee tartamayaasha Alnajmi oo ahayd su-aal xisaabana una dhici sida tan: soo hel fogaanta u dhexeyda laba baro oo kale ah 3 -5 iyo 5 6, dhibicda waa in hal tiro ay ka dambeysaa. Jawaabta ka bixiyeen maa midii saxdeed.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan dugsiga Alnashaad. Alnashaad, jawaabta.
Bismillaah, magacu waa Axmed Maxamed Maxamuud, kana socda dugsiyaha hoose dhexe sare Alnashaad. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayno, insha Allah waxay noqon doontaa waa 11.2 halbeeg ama 11.2 length unit, 2 halbeeg.
Waayahay, su-aashan qaabka ka faa'iidaysaanta u hortimid dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnashaad, jawaabta ay ka bixiyeen iyaguna saxi qalad.
Waa tahay, su-aashii soo horeer martay Alnajmi qaabka faa'iidaysan oo hortaalay Alnashaad, jawaabta iyagoo ka bixiyeen maa midii saxdeed.
Haddii labada dhinac ay soo hareer martay, jawaabaha saxda iyo guddiga.
Waa tahay, mahadsan tahay Shuceyb. Su-aalihii la weydiiyey Alnashaad iyo Alnajmi waxaad moodaa in ay labada dugsi ay garan waayeen, balse waxaa aada usoo dhaweeyey Alnashaad oo su-aasha koowaad waxay ahayd: soo hel fogaanta udhexeysa laba baro oo kale ah 4 -3 iyo -5 3, dhibicduna waa in hal tiro ay ka dambeysaa. Jawaab saxda waxay noqonaysaa waa 10.8 mitir. Waxaad moodaa halbeeg ay ka tageen oo waxay dhaheen lines ama halbeeg, marka halbeegaasay ka tageen. Sidoo kale su-aashii kale ee la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Alnajmi oo ahayd: soo hel fogaanta udhexeysa labada baro ee kale ah 3 -5 iyo 5 6, dhibicduna waa in hal tiro ay ka dambeysaa. Jawaabtay ka bixiyeen waxaa soo dhaweeyey Alnashaad oo waa 11.18 mitir ama 11.2 m ama mitir. Marka waxaa moodaa Alnashaad waxaa lagu haystaa halbeega isticmaaleen ayaa ka qaldanaamaane, tiro ahaan way saxnaayeen.
Waayahay, Alnashaad dhinaca halbeega oo keliya ayaa ka qaldoomay, laakiin sida caadiga ah jawaabaha saxda ee su-aalaha xisaabta labaduba waa ay sheegeen, laakiin halbeega dhinaceeda ayuu qalad kaga jiray. Waayahay, su-aashaasi waxay ahayd su-aashii ugu dambeysay ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Hase yeeshee waxaan rabaa markan in su-aashii taariikhda ahayd aan dib ugu laabanno. Su-aashii taariikhda ahayd ee labadii iskuulba soo hareer martay, qaabka faa'iideysaan Alnashaad ay ugu jawaabeen, laakiin waxaan rabnaa su-aashaasi taariikhda si guud inay meesha uga baxdo oo lasoo saaro su-aal kale oo taariikh ah oo labada iskuul aan weydiin doono. Alnajmi ayaana xaq u leh, haddii ay ka jawaabi waayaanna qaabka faa'iideysaan ayay u hor timaan doontaa ama u hor imaan doontaa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnashaad. Alnajmi, su-aashan dhagaa u fura, waa su-aal taariikh ah, waana su-aal aad jawaabteedu wax walba ku heli kartaan. Su-aashu waxay idin leedahay: sanadkee ayuu ahaa markii lagu dhawaaqayey Jamhuuriyadda Faransiiska? Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, sanadkee ayuu ahaa markii lagu dhawaaqay Jamhuuriyadda Faransiiska? Waxaan rajaynayaa su-aashaasi taariikhda inaad fahanteen oo jawaabta saxda ah aad ka bixin doontaan, insha Allah.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta il iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnajmi, jawaabta. Waxaa halkaasi ka caddaatay inaysan diyaar u ahayn inay bixiyaan jawaabta saxda oo aysan haynin. Haddii ay ka faa'iidaysan karaan markana dugsiga Alnashaad. Alnashaad, jawaabta.
Bismillaah, magacu waa Salal Mukhtaar Maxamed oo ka socota iskuulka Alnashaad. Su-aasha jawaabteed insha Allah waxay noqonaysaa 1792-dii, 1792-dii.
Waayahay, su-aashan taariikhda ay qaabka ka faa'iidaysaanta u hortimid dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnashaad, ardayadaasi jawaabta ay ka bixisay sax iyo qalad, guddiga.
Waa taada mahadsan tahay. Su-aashii taariikhda ahayd oo aan dib ugu celinay Alnajmi oo ahayd sanadkee ayuu ahaa markii lagu dhawaaqayay Jamhuuriyadda Faransiiska, jawaabtay ka bixiyeen Alnashaad oo qaabka faa'iidaysaan hadda uu hortaalo waa midii saxda ahayd, waana 1792-dii.
Hambalyo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnashaad oo si saxa uga jawaabay su-aashii taariikhda ahayd ee dugsiga Alnajmi ay kasi waayeen. Guudaan waxaa soo dhamaaday tartankii u dhexeeyey labada iskuul ee Alnajmi sidoo kale Alnashaad. Markaan aan soo dhaweeyey Ustaad Maxamed Cumar si uu noogu dhawaaqo natiijada guud ee tartanka.
Shucaybow, aadaa umahadsan tahay. Halkan waxaa tartan xiiso badan ku dhex mara dugsiyada Alnashaad iyo Alnajmi. Su-aalaha waxaa lagu bilaaba dugsiga Alnashaad oo waxay xaq u lahayn in la weydiiyo lix su-aalood, xaq u lahayn in la weydiiyo lixdii su-aal. Waxay ka jawaabeen afar ka mid ayay ka jawaabeen. Waxay ka faa'iidaysi ahaan u heleen shan su-aalood oo ka faa'iidaysi ayay heleen, waxayna meeshaas la imaadeen 13 dhibcood. Dugsiga Alnajmi waxaa la weydiiyey lix su-aal xaq u lahaayeen, waxba ma aysan ka jawaabin, eber ayay meeshaas kala imaadeen. Waxaa wareegi xig u gudbay Alnashaad. Waxaa leenahay nasiib wacan. Iskuulkii eberkeena asigna waxaa leenahay nasiib wacan.
Hambalyo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnashaad oo u gudbay wareega xiga ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan, kaasoo ay ka qayb galayaan 24 iskuul oo kala duwan. Alnashaad, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynayaa nasiibku inuu halkiisa idinka sii socon doono. Tartankan waxaa taabageliyey Professor Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud oo ah daneeyaha danyarta Soomaaliyeed, dhiirigeliyaha dhalinyarada Soomaaliyeed, sidoo kalena ku tilmaaman horumaryaha waxbarashada Soomaaliyeed, meel kasta ay joogaanna ardayda Soomaaliyeed jecel inay gaaraan horumar waara. Waxaan u mahad celinayaa Midooda Dugsiyada Gobolka Banaadir oo dhinaca su-aalo diyaarintu iyagu inoo qaabilsanaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibada farsamada iyo kaamirada. Dhinaca labada iskuulna waxaan u mahad celinaynaa tartankii qurxoonaa ee halkan kusoo bandhigeen. Bahda SMS oo wada jira waxay idin leeyihiin Ramadaan kariim, mar kale iyo kulan kale insha Allah.